Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka toddobaad kasta. Toddobaad walba barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa ama ku falanqeynaa mid kamid a dhacdooyinka muhiimka ee ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in ay ka helaan macluumaad ama faahfaahino dheeri ah. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku martiqaadnay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Waxaynu mawduuca barnaamijku inoo noqonayaa siyaasadda kalluumeysiga iyo sidoo kale in fasiraad uu ka bixiyo wasiirka shatiyadii la siiyey maraakiib Shiinees ah oo siyaabo kala duwan ay dadweynaha iyo dadka siyaasadda ka hadla iyagu ay uga hadleen ama ay dooda uga keeneen. Barnaamijka intuu socdo sidoo kale daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dhinaca teleefonada ayay toos nooga soo wici doonaan, iyaga oo su-aalaha mawduuca ku saabsan weydiinaya ama soo weydiin doona wasiirka kalluumeysiga. Sidoo kale daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena waxay nagala socon karaan baraheena bulshada. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynaya wasiir barnaamijka kulanka toddobaadka.
Faysal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Adiga iyo SNTV dhammaantiinba waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay wasiir, waxaan kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sida martiqaadkeena aad u aqbashay. Barnaamijkeena hore u gelaynaa mudane wasiir. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ku bilaabno inaad sharaxaad guud naga siisid waa maxay siyaasadda guud ee dhinaca kalluumeysiga ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Faysalow. Waxaan salaamayaa horta dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Siyaasadda guud ee wasaaradda kalluumeysigu waa siyaasadda dowladda hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre uu hogaamiyo. Waxaana aan ku shaqaynaa un hadafka aan guud ee dowladda. Haddaan hoos ugu daadego siyaasadda wasaaradda kalluumeysiga iyo sida aan rabno inaan waxu qabano, waxa weeye in Soomaaliya waxay leedahay bad aada u ballaadhan. Baddaa ballaadhan wakti badan lagama faa'iidaysan. In dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, ama ganacsato Soomaaliyeed ha noqoto ama ha noqoto dadka xeebaha degan ee ku nool malayga ama kalluunka, ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed, in aan rabno in loo soo jeesto in laga faa'iidaysato oo kalluunka baddeenna ka buuxa cunto ahaan iyo ganacsi ahaan iyo nolol ahaan intaba looga faa'iidaysto. Meelo kala duwan baan ka nimaadnaa inaan u samayno tababaro, inaan wacyigelin u samayno, inaan dadka dareensiino in khayraad badani baddeena ku jiro oo laga faa'iidaysto. Marka meelahaas anagoo ka duulayna shaqooyin intaas ku saabsan iyo ta ugu muhiimsan oo ah inaan ka shaqeyno in laga ilaaliyo dadka sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaheenna, oo aan ognahay muddo badan in si sharci darro ah aada looga kalluumaystay. Way jirtay mar waktigii burcadbadeeda Soomaaliya ay kusoo badatay, dhinac bay faa'iide ka ahayd, inkastoo burcadbadeedu wax xun ay tahay, haddana waxaa ka cararay maraakiibta sida sharciga darrada u kalluumaysanaysay. Sidii waayadii hore maaha, laakiin weli way ku jiraan maraakiib tira badan oo wadamo badan laga leeyahay baa xeebaheena ku jirta, dagaal xooglan kula jiraa. Marka arrimahaas baan ka soo qaadi karaa sida aan u shaqaynayno iyo hadafka aan leenahay.
Waya, aad baad mahadsantaha mudan wasiir. Dhowaan waxaa jirtay dhammaadkii sanadkii hore wasaaradda kalluumeysiga waxay bixisay shatiyo loogu talagalay ama la siiyey maraakiib laga leeyahay dalka Shiina. Inkastoo aad marar kala duwan ka hadashay, haddana arrintaas fasiraada baa laga bixiyey. Horta waxaan rabnaa wasiir inaad noo sharaxdid dadweynaha iyo dadweynahana daawanaya annagaba, horta shatiyadaas maxay yihiin noocyadooda, cidda la siiyo maxay ku sameynaysaa, fasiraadaha laga bixinaysa maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay Faysalow. Waa jirtay in aan bixinay shatiyo kalluumaysi oo kalluunka nooca loo yaqaano tuunada. Kalluunka waa noocyo badan yahay. Haddaan dib ugu noqdo, waxaa jiray heshiis dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay bishii labaad ee sanadkii inaga tagay ku gaadheen magaalada Muqdisho. Wakti badan ka bacdi heshiiskaas wuxuu heshiis aada u fiican oo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya u fiican. Aad baan ugu ammaanayaa madaxdii kasoo shaqaysay oo markii dambana saxday heshiiskaas.
Haddaan marka heshiiskaasi wuxuu qeexayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah sida ay ugu kala xadidan tahay awoodaha badda. Dhulka xeebta ah oo laga bilaabo 0 to 24 nautical mile waxaa maamulkeeda iskale dowlad goboleedyada, iyaga oo dee xuduudahooda iyo meelahooda midba inta ay joogaan la ogyahay. 24 ilaa 200 ama badweynta waxaa bixiya shatigaas, waxaa bixiya dowladda federaalka ah, iyadoo weliba lala tashanayo dowlad goboleedyada. Wixii ka soo baxa oo dakhli ana la wadaago dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaagaan. Marka shatigan wuxuu ahaa kalluunka nooca tuunada la yidhaahdo oo ah nooc guura oo aan deganayn oo isaga goosha waddamadan Western Indian Ocean laysku yidhaahdo oo waddamo badan ah isaga goosha oo aada u guuro, aada u socda. Waktiga inaga nagu soo beegan yahay inaan ka faa'iidaysano. Muddo badan kamaan faa'iidaysan ama sidii la rabay ugama faa'iidaysan. Hadda lafteeda weli waktiga oo koobnaa iyo diyaar garowgeyga oo yaraa iyo dadka ka ganacsada tuunada oo weli baqdin ay kaga jirto inay xeebaha Soomaaliya iyo yimaadaan iyo badda Soomaaliya ay baqdin kaga jirta aawadeed, sidii la rabay ama sida wadamada kale ay uga faa'iidaystaan ugamaanaan faa'iidaysan. Insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaa. Shatiga aan bixinay noocaas uu ahaa. Maraakiibta aan shatiga siinay waa maraakiib qabsata nooca tuunada loo yaqaano, tuunadaas qabsadaan. Shatiga aan siinay waa tuunadaas. Dad badan waan arkay oo su-aala ka qabqaba runtii. Dadka qaarna waa dad Soomaali ama ha ahaadeen ama ajnabi ha ahaadeen, dad badan su-aala ka qabqaba waa aragnay. Qaarna waa qaar dee ay aan u baahannahay inaan u sharaxno.
Marka waxaa laga shakisan yahay shatiyadan maraakiibta Shiinaha mataqaanaa la siiyey ee dadweynaha ama dadka ka hadashay ay ka shakisan yihiin maxay yihiin? Ma la weydiiyey? Ma la isweydiiyey?
Aan ku dhamaystiro, Faysalow. Dadka Soomaalida xaq bay uleeyihiin inay su-aala naga weydiiyaan. Khaladaad mararka qaarkood waa dhici karaa. Wixii fiican oo nala ku saxayana waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Arrintaa diyaar baan ugu nahay. Waxaase jira shirkado ajnabi ah oo kalluunka si shir daraa uga ganacsan jiray baa dacaayad badan ka sameeyey arrintan oo raba Soomaaliya inay sideeda ahaato, inaan laga faa'iidaysan oo si sharciya aan laga faa'iidaysan tuunada iyo kalluunka kale ee badda ku jira, oo iyagu raba inay sidoodii si sharci darro ah oo aan ognahay sharci darro ah ay uga kalluumaystaan. Marka waxa ayna dadka u sheegayaan malayga waa la dhammaynayaa, maraakiib baa lagu soo daayey. Horta haddaan si fiican kugu sheego, maraakiibta aan ku arkayay meelaha qaar oo rag iigu soo direen oo yidhaahdeen, "Warniyow, muqoladan aad shati siisay," waa maraakiib waddanka Soomaaliya mamnuuc ka ayay sharciga kalluumaysiga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u yaalla. Maraakiibta trawlerska la yidhaahdo oo badda xaalufisa annagu shati ma siino, ciddii shati siisaana waa ku dambaabaysaa. Sharcigeennana in wax laga bedela mooyaane, sharciga hadda aan haysanaa uu mamnuucaya maraakiibta noocaas in la siiyo license dowladda Soomaaliya siiso, dowlad goboleeduna ay siiyaan. Maraakiibtan longlinerska ahi waxay qabsadaan tuunada keliya. Marka anagu kuwa aan haddeer siinay waa kuwaas, waxayna target garaynayaan oo u socdaan oo ujeedaan inay tuunada qabsadaan. Marka ay tuunadu xadkeena iyo zonekeena dhaaftana, wadamada kale ee tuunada inala wadaagay u guuraan laftooda waxay ka haystaan shatiyo, way ka daba tegayaan, xaggaasay aadayaan. Marka waxaana maamulo oo xukuma dhammaan marka laysku wada daro urur aynu ku wada tirsannahay wadamadaas tuunadu inaga dhexayso oo IOTC la yidhaahdo, iyagaa regulate gareeya. Inta aan qabsanayna xitaa iyagaa controli kara, inaga iskama lihin keligeen. Inta aan qabsanayno waddan kasta intuu ka qabsanaya iyagaa maamula. Wadamadaasaan la share garaynaa. Marka annaga qaybteena inaan ka faa'iidaysano baa waajib naga saaran yahay, si aan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda intaba uga faa'iideyno, aan ku kobcino oo ku abuuro kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waa gartay, wasiir. Marka sidee lagu xaqiijinayaa in markabkan ama maraakiibtan waxaa la siiyey shatiyo in tuunaha keliya ay qabsanayaan? Sidee lagu xaqiijinaya? Yaa hubinaya inaysan ka bixi karin meel intaas dhaafsiisanna? Sidee ku ogaanaysaan?
Waa ogaan karaa. Waxaan ku ogaanaynaa dee heshiis bay ay saxeexeen baan kula jirnaa inay tuunada kaliya qabsanayaan. Waxaa jira heshiis kale oo aan kula jirro waddamada aan kuu sheegnay oo dekedahooda lagu kontaroolayo maraakiibtan oo dhan, oo dekedii kaste ay tagaan waxaa lagu kontarooli doonaa maxay sidaan, noocii loogu talagalay ma sitaan. Inkastoo aan ognahay maraakiibtu waxay qabsadaan tuunada keliya, haddana waxyaabaha kale oo ay khaldaan waa lagula xisaabtamayaa. Waan ognahay markab kasta haddeer meeshuu taagan yahay, waa la soconaa waqtigay soo galaan, waqtigay ay baxayaan. Kii aan ka shakino ama markaan u baahano inaan ogaano inaan si kedis ah u baadhnano, waanu ka faa'iidaysan karaayo. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa waddamada dekedahooda aan isticmaali karo. Haddii aan u baahnana waxaan uga yeedhi karaa dekeda Muqdisho.
Waa tahay. Marka kalluunkan tuunaha oo hadda maraakiibtaasi ay u fasaxan yihiin keliya, kalluunkaas imase gaar goor ayuu sanadkii Soomaaliya yimaada, maadaama sida aad sheegto guurguur?
Sanadkii hal mar buu yimaadaa, xooggiisu hal mar buu sanadkii yimaadaa. Muddo 4 bilood buu si xooga u joogaa. Qaybo ka harharayna mar kasta way iska jiraan, laakiin 4 bilood buu si fiican u joogaa oo haddeer waqtiga lagu jiraa.
Waa tahay. Dhinaca kale, wasiir, sida adigaba aa ka dhawaajisay, waxaa jira maraakiib si sharci darra ah badda Soomaaliya ugu jira. Inta aynu ka hadalnay marka kuwa sharci darrada ku jooga laftigooda, ma jiraa maraakiib iyagana, maadaama leysimadii bixintoodii idinka aad mas-uulka ka tihiin, maraakiib siyaabo qaldan ku haysta leysimo ama lagu siiyey oo badda ka kalluumaysanaya?
Waa jiraan. Siyaabo khaldan aada looma odhan karo, laakiin waxaa jira maraakiib la siiyey shatiyo oo ama dowlad goboleedyadu ay siiyeen ama samaystay qaarkood shatiyo khaldan. Waxaa kaloo iyana jiray maraakiib calanka Soomaaliya sidatay. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda baana calanka bixisa. Waa dhaweyd shaqo fiican bay qabatay wasaaradaasu. Waxay dib usoo wada celisay calamadii Soomaaliya si aan u hubino. Waan ka wada shaqaynayna arrintaas si aan u hubino markabkan calanka Soomaaliya sita si sharciya ma u kalluumaysanayaa, ma haystaa shatigii la rabay. Marka arrintaas waa runtii waxaan odhan karaa waa lagu guulaystay, waa lasoo wada celiyey, waa la wada kasalgareeyey calamadii hore la haystay. Kii hadda si sharciya kusoo raadsada ama kii hore si sharciya ugu haystayna, midka cusub, calanka cusub baa la siinayaa certificatekiisa. Marka saasun baa lagu ogaadaa. Kuwo badanoo noo dhuntaa waa jiraan, waa ku daba jirnaa. Hadda waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano wadamo iyaga laftoodu aada baddooda si sharci darra ah looga kalluumaysto oo aan iska kaashano sidii aan badaha u wada ilaalinahay.
Waayahay. Dhinaca marka maraakiibta guud ahaan sharci darada badda Soomaaliya uga kalluumaysanaysa, maxaa kaaga furan, kaaga gudboon laga yeelaya?
Maraakiibta sida sharci darrada u kalluumaysataa waa ku badan yihiin badaheenna. Dagaal xooglaan kula jiraa. Waxaan xeebaleyda Soomaaliya, maadaama maanta aan meel telefishin ahoo dadka o dhan iga wada arkay inaan fadhiyo, dadka xeebaha degan ee Soomaaliya iyo dadka badda ku jira ee ganacsatada ama kalluumaysatada Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan cid kastoo ay ka shakiyaan inay si sharci daraa oo ugu jirto badda Soomaaliya. Waxaan marlabaadka aan ku taarget garaynaa, waxaan haddeer samayn doonaa haddii Ilaahay idmo in aan hadda, markii hore waxaan samayn jiray un inaan wadamada aan kula jiro heshiiska dekedahooda inaan ku qabanno markabkii aan ogaano inuu sharci darraa u kalluumaysto. Marka waxaan leenahay programmo aan ku eegno, ku ogaano, iyo monitoring aan ku ogaano, ku monitor garayno badda Soomaaliya ayaa ku jira. Naguma fila kaas weli, waan kobcinaynaa, waa weyneynaynaa. Waxaan kale oo rabnaa markaan ogaano, haddeer inta badan waa aragnaa meelaha qaarkood ay ku jirjiraan, laakiin qabashadiibaa weli naga dhiman. Qabashadiina dhowaan haddii Ilaahay idmo ciidan waa naloo tababaray. Waxaan sugaynaa inaan helo doonyo aan ku aadno kusoo qaban karno.
Marka aan halkaa gaarno kusoo qabanana, umalan maayo haddii Ilaha idmo wax iska dhuundhuntaa waa jirayaan, laakiin in sharci darrada kalluumaysigu ay sii jiri doonto. Intaan intaa gaarayno marka waxaan sameynaa, hadda shalay waxaa laii soo diray markab la ogaaday inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya oo lasoo xaqiijiyey. Kuwo badan waa la ogaadaa shaki, laakiin waxba laguma xukumi karo, waa in la xaqiijiyo, muddo ay qaadato. Marka markabkaasoo kale waxaan ka report garaynaynaa dekedaha dariska nala ah oo nagu dhow dhow oo aan heshiis kula jiro in hadduu markabkaas yimaado aan waxba dejin karin halkiisa lagu qabto. Marka la qabto oo saa lagu guulaystana waa nala soo xidhiidhaya, waa la ganaaxi doonaa. Awoodda innaga iskale waxaan ku sameynayna marka sharci darrada lagu xaqiijiyo inuu xeebaheena uga kalluumaysanaya ama badaheena.
Marka hore muu jireen saasoo kale maraakiib lagu helay ama la xaqiijiyey inay si sharci dara u kalluumaysteen, kadibna dowladda Soomaaliya oo wasaaradda kalluumaysiga mas-uul uga tahay go-aano ay ka gaartay?
Ilaa maxkamad la saaro oo maxkamadda xukunto, wixii ka horreeya waa tuhun, laakiin waa jirtaa in maraakiib qaar inta la qabtay Jabuuti, qaar lagu qabtay, qaar Cumaan lagu qabtay, qaar Thailand, meelo badan, muxuu ahaa, Maldives. Marka waxaana socda processkii baa socda. Marka haddii ay ku caddaato inay kalluunkan ay sidaan ay Soomaaliya ka keeneen, Soomaaliya sharci darra uga soo kalluumaysteen, marka wixii ay tahay baa lagu qaadi doonaa, lagu xukumaya. Haddii dee ay ka baxsadaanna, waa isku day buu ahaa fiicanoo la isku dayey in la ilaaliyo badaha Soomaaliya.
Waa tahay. Marka dhinaca kale aan soo laabano, saa sheegtay heshiisaa jira oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Marka dowlad goboleedku awood muu leeyahay shatiya inay bixiyaan? Heshiiska kalluumeysiga ama sharciga kalluumeysiga Soomaaliya muxuu ka dhigaya arrinkaas?
Haa, way uleeyihiin inta zoonkooda ah oo ilaa 24 nautical mile ah. Dadka Soomaalida ah ee u baahan iyaga laftooda inay ka ganacsadaan kalluunka, dee waxay u baahan yihiin shati ay xeebahooda kaga ganacsadaan iyo ogolaansho dowlad goboleedyadu ay siiyaan. Marka kaas iyagaa bixiya. Controolka guud iyo dee badda ilaalinteeda dowladda federaalka Soomaaliyeed baa iskale, laakiin way bixin karaan dadka Soomaalida ee ganacsatada ah ee u baahan inay ka kalluumaystaan khayraadka halkaa ku jiran, iyagaa siinaya.
Waa tahay. Marka heshiiskii la wada gaaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, hadda heshiiskaas waa sidee u shaqeeyaa? Maxaa ka dhaqan gala?
Waxaa ka dhaqan galay shatiyadan aan siinayno, aan bixinayno oo aan siinayno shirkadahaas hadda tuunada iyo kuwo kala soo socda oo aan rabno inaan haddii Ilaahay idmo aan kalluunka caadiga ah aan ma garanaysaa uga faa'iidaysano, oo ama shirkado Soomaaliyeed oo waaweyn ha noqdeen. Waxaa jira iyaga laftooda shirkado Soomaaliyeed oo waaweyn oo raba, haddana soo weydiistay inaan siino shatiyo. Shuruudaha iyo sharciga iyo u yaalla ama kalluumaysiga Soomaaliya iyo siyaasadda wasaaradda kalluumaysigu ay u dejisay marka ay kasoo gudbaan, wixii kale ee ama ha noqoto maraakiibta ay wataan in la ogaado. Anaga iskama siino maraakiibta, markab kasta hadduu yimaado shati la iskama siin karo. Maraakiib mamnuuc ka abaa jira inay badaha Soomaaliya ka kalluumaystaan. Waxaa kaloo iyana jirta iyagoo aan ahayn kuwii la mamnuucay, haddana markabka laftiisa ama doonta waa la baaraya inay ku jiri jirtay sharci darro. Maaha Soomaaliya keliya, adduunka oo dhan meel in weligeed laga report gareeyey inay si sharci darraa u kalluumaysanaysay. Haddii taasu dhacdo, markabkaas ma siinayno, ciddii doonta ha wadatee, shati ma siinayno. Waa lasoo baadhaa, annaga keliya ma baadhno, IOTC baa soo baadha. Marka laysu wada keeno, la ogaado inuu nadiif yahay markabkaas ama doontaas, baa markaa ka bacdi oo ay sharciyadii kale iyo waxyaabihii kale laga rabayna, shuruudihii kale o dhan ay buuxiyeen, markaa kabacdi baan siinaynaa haddii Ilahay.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Waayahay, dhinaca teleefanada fiirinayna haddii Ilaahay idmo daawadayaasha ku jira qadka. Daawadaha ugu horeeya qadka ku jira haddii uu maqlaya, halow.
Allo, asalaamu calaykum Faysal, jimco wanaagsan. Faysal Muuse Maxamed, waa ku salaam brother. Waa Axmed kaasoo wacay London.
Axmed, soo dhowow.
Waa dhawaa bu, waa ku salaama Faysal Muuse Maxamed, adiga iyo maaragtay farsamayaqaankaaga waa islaama bunka warka. Waxaan rabaa wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka. Waxaan rabaa horta qandaraaska waa fiican yahay in la qaato qandaraas, laakiin qandaraaska waxaan rabaa Faysal uu qaatay noo inaan noo qaado way fiican tahay. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo wasiirka. Mid waxa waaye dadka ka kalluumaysto badda Soomaaliya ee dhibka haysto, Muxuu wasiirka ka damacsan yahay oo maalin kastaba shabaagtooda la goynayo? Ma xumo inuu noo qaado maaragtay qandaraas, ma xumo oo dalka uu soo geliyo dakli, ma xumo, laakiin dadka maalin kasta shabaagtooda la goynayo oo doomaha yar wato, wasiirka maxaa ugu qorshaysan? Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, wuxuu yidhi maalin hore shir jaraa'id uu qabtaan maqlayay, uu dhahayo 25 meter kal, 25, 20 meter kal oo ayay ku eg yihiin maraakiibta, ma soo gudbi karaan, xaggaas ayay ka qaraabo karaan. Yaa hubinayo inay meeshaas wax ka qaadanayan? Midda labaad, wuxuu yidhi kalluunka maaragtay oo toonada keliya bay qaadanayaan. Marka Faysal, waxaan rabaa wasiirka inuu ii caddeeyo asigoo aad iyo aad u mahadsan, kalluunka oo maaragtay oo toonada keliya inay qaadanayan yaa noo caddayn karo oo maanta markab noo jooga badii dhexdeeda malaha? Wuxuu yidhi midda kale, maraakiibta markay baxaan dekada bay tagaan, dekadahay tagaan ayaa lagu baaraya. Yaa noo baarayo? Ma Soomaali baa noo baarayso? Ma ajaanib baa noo baarayo? Intaas ii weydiinay wasiirka. Aad u mahadsan Faysal, ana aad iyo aad baan kugu mahadinaya Faysal Muuse Maxamed, si aa markas noogu soo fadhiiso wasiirka aan u baahnaa.
Aad baad umahadsan tahay Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waayo daawado kale ku xijinaynaa qadka ku jira, haddii uu maqlayo daawadahaas. Halow, daawadaha labaad ee qadka ku jira, halow.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal, waxaan iga soo wacayaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso,
Magacaaga?
Puntland. Maxamed Jaamac Cali, walaal.
Maxamed, soo dhowow.
Walaal, soo telefishinka qaranka soo maaha wasiirka meesha fadhiya?
Waa runtaa, barnaamijkii baa toos ugu jirtaa kulanka toddobaadka, wasiirka kalluumaysiga. Su'aalaha aad qabto toos u gal.
Waxaa 25 meel waxaa la yidhi waxaa qaadanaya maamul goboleedada. Wixii maaragtay 25-ka maamul goboleedkaasu wixii ka shisheeyana dowladda federaalka ayaa waxay bixinaysaa shatiyada. Marka wixii ka shisheeya nimankaan toonada qaadanayo, yaa u miisaamaya toonada oo wixii inta sameeya u xisaabaya waxay qaataan, walaal? Marka wasiirka, su'aasha labaad aan weydiinayo waxa weeye, waxa dad shaqaale Soomaaliyeeda oo gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed maaragtay oo wasaaradda ka socda ma lagu darayaa oo dadkaas la shaqeeya Chineska ah?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Jaamac oo jooga gobolka Bari, Boosaaso. Labadaas su'aal baan u gudbinayaa wasiir, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Faysal. Su-aasha hore waxay weydiiyey Axmed. Axmed, aad baad u mahadsan tahay oo London jooga. Wuxuu Axmed su-aashiisa waxay ahayd dadka dhibaatooyinka haysta dadka kalluumaysatada ah.
dhibaatooyinka haysta dadka
Dadka kalluumaysatada ah waa dadka horta aan u shaqeyna annagu iyo wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa naloo igmaday inaan u shaqeyno oo horumarino dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed ama inta kale ee Soomaalida ana aan kusoo jeedino inay kalluumaystaan oo ka faa'iidaystaan. Dadka shabagyada iyo laga gogoynayo waa jirtaa, dee kalluumaysatadu doonyo yar bay wataan. Waa dhici kartaa dhibaatooyin badan inay arrimahaas kaga dhacaan. Maraakiibtan horta aan anagu shatiga siino iyo doonyaha yaryar ee Soomaalidu inta badan isma soo dhawaadaan, way aad bay u kala durugsan yihin, waa kala fog yihiin. Haddiise ay dhacdo, waxaan ka codsanaynaa kalluumaysatada lafteeda, telefoonaan sameynay, meelo lasoo wacaan sameynay, way ka heli karaan website-ka iyaga meelahaan rabnay in lasoo waco, in ay nala soo socodsiiyaan. Anaga meel kastana ma joogi karo, xog kastana ma hayn karo. Maraakiibta inta badanna dhibaatada u geystaa waa maraakiibta aan rabnay inaan la dagaalano oo sharci darrada ku kalluumaysata, oo iyagu dee aan cidna dhowrayn, cidna ixtiraamayn, wixii ay awoodaana qabsanaya, ciday rabaana jiiraya. Kuwaas waa kuwa aan dagaal kula jiro. Waxaan ka codsanaynaa doonyalayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka kalluumaysta xeebaha inayn hawshaa ka wada shaqeyno, ay nala soo socodsiiyaan. Waxaa jira maraakiib waaweyn oo kale oo iyadana aan ogahay inay ka cawdaan, oo maraakiibta waaweyn ee burcadadeeda ilaaliya xeebaheena taagan, waa maraakiib waaweyn oo maraakiib dagaal ah, iyagana inay ka cawdaan waa ognahay. Marar badan oo ay dhaceen dhacdooyin ku dhacay waa kala hadalay, laakiin waxaa la rabaa marka arrimahaas oo kale la gudbinayo inay wax saxa iyo numbers iyo waktiga ay dhacdooyinkaas u dhacaan in la ogaado. Aad baanu hawshaa ugala shaqeynayna, diyaar baanu nahay, waa u taaganahay, waa jecelahay inaan ogaano.
Maxamed Jaamac oo Boosaaso jooga.
Maxamed Jaamac oo Boosaaso jooga wuxuu yidhi sida loo kala qaybiyo dowlad goboleedyada iyo wax la kala qaadanaya maaha waxaanu, laakiin waa sharciga iyo nidaamka la raacayo. Imisaa dowladda federaalku shatiyada bixinaysaa, imisaa dowlad goboleedku bixinaysaa? Waxaan waa wax la wadaago, Soomaaliya dhama wadaagto, dowladda dhama wadaagto. Kanaan anagu bixinayno lafteeda dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed wixii kasoo baxa waxaa ku leeyihiin waa waddanka Soomaaliya in lagu dhiso, lagu horumariyo. Bal marka hore dadka waxaa noogu muhiimsan waxa weeye wixii kasoo xerooda. Haddeer sanadkan wuxuu ahaa bilowga iska ahaa, laakiin dakhliga kasoo xerooda kalluumaysiga in lagu horumariyo deegaanada xeebaha ku yaalaan oo dekado kalluumaysi oo ay runtii u adeegi doona dadka ganacsatada ama danyarta Soomaaliyeed, in waxa ugu horreeya lagu qabanaya ay noqdaan qaboojiyayaal loo dhiso meelo ay kalluunkooda gashadaan. Hadda waxaan ognahay inta badan ma haystaan qaboojiyayaal sax ah oo kalluunka markay soo dabtaan ay dhigtaan si ay berritoo kale ama u iibiyaan ama u isticmaalaan. Wixii maalinta ay soo gashaan bay isticmaalaan, wixii waa tuuraan. Marka arrimaha aan ka shaqaynayno aan rabno inaan ku horumarinay ka mid tahay, wax la kala leeyahay oo la kala goosanayo maaha.
Waxaa jirtaa muxuu Yaa hubinaya?
Shaqaale Soomaaliya ma saaran yahay? Yaa hubinaya? Shaqaale Soomaaliya hadda kuwaan aan shatiga siinay ma saarna. Waxaase shaqaalaha Soomaalida haddeer ay joogaan meesha monitoring centerka oo laga controlo, iyaguna waa soo report gareeyaan. Tuunadana maraakiibta tuunadana inta badan oo aan kuu sheegay, hore kuugu sheegay, waxaa regulationka iyo waxyaabahaas oo dhan sameeya IOTC. Lama saaro shaqaale. Waxaase shaqaalaha la saari doonaa maraakiibta kale ee kalluunka caadiga ee fadhiya. Waxaa la saari doonaa shaqaale, waxaa la saari doonaa ciidan, inspectors baa la saaraya. Kuwaas oo dhan oo Soomaaliya oo wasaaradda kalluumaysiga loosoo training gareeyo, loosoo tababaray baa la saari doonaa. Waa mahadsantahay.
Waaya, dhinaca telefoonka ku laabanayna, weli daawadayaala ku jira. Daawadaha ku jira qadka haddii uu maqlaya, halo. Daawadaha qadka ku jira haddii uu maqlaya, halow. Walaal, haddii aad maqasho, halow, barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Igala soco laynka fadlan, laynka igala soco. Haddii aad maqasho, kusoo dhawow barnaamij kulanka toddobaadka.
Asalaamu calaykum, waa Ayub Cabdishaali.
Fadlan laynka igala soco, iska daa telefishinka, laynka toos igala soco.
Assalaamu calaykum, waa Ayub Cabdishiid Cali, jooga Laasqoray.
Soo dhawow.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Waa Ayub Cabdishiid Cali oo jooga Laasqoray.
Laasqoray.
Haa, degmada Laasqoray, gobolka Sanaag.
Magaca igu celi.
Ayuub Cabdishiid.
Ayuub, Ayuub, barnaamijka toos u gal.
Barnaamijka toos oo lagu jiraa. Waxaan wasiirka su-aal weydiinayaa: wasiir, maxaa yahay inta tan ay qaadi karaan maraakiibtan aada siiseen shatiga? Su-aasheeda laba waxa weeyaan, wasiir, waxaa jira dhalinyar, arday badan oo baratay cilmiga badaha, marine science. Maxaa kaga qorsheysan ardaydaas? Maxaa lagu dari waayey markab kasta in afar ugu yaraan afar qof oo marine science bartay in lagu daro si loo hubiyo kalluunka ay qaadanayaan noocuu yahay? Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Wasiir, haye.
Ayub, waa mahadsan tahay. Laasqoray kasoo hadlaya. Laasqoray waa magaalo caan ku ah kalluumaysiga iyo warshad weyn oo kalluun baa ka oli jirtay. Kolley dabcan saan qiyaasaya Ayub waa nin kalluumaysataa, waa salaamaya. Imise tan bay qaadanayaan? Tan ku shatiga la siinaya ku xidhan tahay. Maraakiibtan haddeer maraakiib kolley waaweyn ma aha. Waxayse ku xidhan tahay tanka ay qaadanayaan, shatiga aan siino buu ku qoran yahayo ma xasuusan karo anigu haddeer, laakiin website-ka iyaga waxaasoo dhan macluumaadkaasoo dhan ku jiraan. Shatiga hadba la siinayo buu ku xidhan yahay markabka tankiisa iyo qiimaha wax lagu bixinayo. Dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo baxday oo baratay waa jiraan. Waxaa jira haddeer jaamacado Xamar ku yaala iyo kuwa dibadahaba ka yimi inta badan oo soo bartay, waa noo yimaadaan. Awood badan haddeer weli uma hayno inaan dhalinyarado dhan shaqo wada siino, shaqaale siino, laakiin wixii tamarteena waa sameynaa. Qaar waxay nagula shaqeeyaan si tabarucaad ah. Marka aan shaqo u helno oo aan gaadhno inaan dhalinyarada shaqooyin siinana, runtii aad baan u jecelahay oo annagaa u baahan, waa ka faa'iidaysanaa. Haddeer qaarkood waa nala joogaan.
Aad baan ugu ammaanayaa kuwo badan oo dhalinyaraha oo jaamacadaha ka soo baxay sida ay noola shaqeeyaan iyagoo aan weliba wax mushaharooyin helin. Aad baan ugu ammaanaya, waa mahadsanta.
Waayahay, daawadaha kale khadka ku jira.
Halo.
Halow, kusoo dhawo barnaamijka kulanka toddobaadka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Faysal adiga wasiirka.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cabdullaahi Halla, waxaan kaa soo wacayaa Toronto, Canada.
Toronto, Canada. Cabdullaahi, soo dhawo.
Barnaamijkan wadiina aada uga helay. Wasiirkan su-aal fudfudud aan weydiin lahaa. Su-aasha ugu horeysa aan weydiin lahaa waxay tahay wadamada, laakiin shirkadaha shisheeyaha oo la siinayo shatiga, waxa lagu siinayo ma ku jiraan, maadaama dadka Soomaalida aqoonteeda ama badda ay yar tahay, qalabna aysan haysanin, ama inay la shaqeeyaan waxa ay qabanayaan la arko, ama aqoon xataa ay ka kororsadaan, oo markii aan fursad ama jaanis u helno si annaga dadkeena Soomaalida ay shaqadaas hadhow u qabtaan. Tan labaad badanaa aan weydiin waxay tahay shirkadaha haddii aysan jirin wax si saxa la xisaabtamo, khaasatan dadka China oo kale, waxaan arkaa marar badan ayoo la eedayo. Waxaa maqlay hadda sida markab sida saan oo kale kalluumeysi ah oo at the same time warshadii oo kalluunkana meeshay ku dhex taala. Kalluunka waa la sameynaa isagoo qasacadaysanaa la wadaabo. Hadhow haddii aad baarti xataa ma ogaan kartid unless aa aqoon u leedahay, aqoon fiican u leedahay maahan, si kale xataa ma ku ogaan kartid. Marka labadaas shay aan weydiin lahaa wasiirka, insha Allahu tacaala, haddii aysan dhib ku ahayn.
Waa tahay, aad baa mahadsan wasiirka kalluumeysiga. Waaya, Cabdullaahi oo Canada jooga, wasiir.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Barnaamijka aad buu xiiseynaya Cabdullahi Canada, goor danbay u tahay oo wuu soo jeedaa. Aad baan kugu ammaanaya, waa mahadsan tahay. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha ugu muhiimsan oo ah su-aal uu i weydiiyey, maraakiibta see lagu ogaanaya waxay qaataan baan u fahmayey. Warshad kalluun baa ku dhex ooli karta oo lagu process garayn karaa. Waa mahadsan tahay su-aasha in la waadixiyo. Dad badan baa laga yaabaa inay arrintaas ka guuxayso. Ma jiraan ama sharcigeenu ma ogola markab in la siiyo. Saan idin sheegay, maraakiibtan waa soo baarnay, waa soo ogaanay, keligeen maaha, wadamo badan bay ka ganacsadaan. Baaritaan badan oo waqti badan qaatay, bilo qaatay baa lagu soo sameeyey in meel kasta laga soo ogaado. Warshad oo ku processka maraakiib waa jirtaa ku process garaysa badda dhexdeeda wax. Annaga maraakiibtan aan shatiga siinay waa ka mamnuuc inaan shati siino maraakiib noocaas, especially gaar ahaan tuunada. Marka ma jiraan, mana samayn karaan. Maraakiibta ay wataanna uma diyaarsana arrintaas. Waan ogaan karnaa, waa saan hadda ka hor hadalkayga ku bilaabayna, markab kastoo maraakiibta aan siinay waa la soconnaa dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu taagan yahay. Subax kastaan ogaanaa, every one hour ama 2 hours waa ogaanaa in hadday baxaan oo soo noqdaan. Waana soo weydiiyaan markay shidaalka doonanayaan, markay wax kala qaadanayaan waana soo weydiiyaan. Marka waa run, wax badani waa naga dhiman yihiin oo dee dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa u baahan inay samayso, ma ogtahay, horumar wakti badan hadeer burbur ku jirtay. Marka wax badan waa naga dhiman yihiin, waa samayn doonaa wixii naga dhiman, laakiin inta haddeer aan gacanta ku hayno waa la soconnaa shaqada ay qabtaan, nooc ay qabsanayaan inay tuuno tahay oo ay u dhisaan garaysan yihiin maraakiibtoodu, mana process garayn karaan wax kale.
Waay, shatiyada hadda la bixinayo oo aada loogu celceliyey, ma tuunaha keliya hadda ilaa hadda wasaaradda bilowday inaad bixiso, mase tuunaha keliya ayaa la bixiyaa? Sidiis shatiga la bixinayo, maxay shatiyadu ku kala duwan yihiin?
Faysalow, ma aqaan qolyaha wariyayaasha abaan aada wax u fahmin mise anaan aada wax u sheegin. Waa kusoo celcelinay arrintaas. Waa tuuno keliya, tuunada keliya ay qabsan karaan. Tuunadaasna waa waxa aan ka
Saas ma ahan, wasiir. Su-aasha hadda saas ma dhicin. Wuxuu dhacaysay shatiyo baa bilowday inaad bixisaan. Ma tuunaha keliya awoodda hadda la haysto in la bixiyaa, mase shatiyo kale oo kala duwanaa la bixin karaa?
Okay, raalliga, waa mahadsan tahay. Kuwa hadda aan bixinay waa tuuno keliya. Kuwii kalena waxaan ugu jirnaa diyaar garow ah inaan diyaarino nidaamkoodii. Waa kala duwan yihiin. Kalluunka tuunada waa kalluun laynala maamulo oo aynaan keligeen gaar u lahayn, saan kaaga sheekeeyey, laakiin kalluunka kale ee badda ku jira inagaa iskale. Marka nidaamka iyo shatiyada sida loo bixinayay, sharciyada la isticmaalayay iyo sida aan u waardiyeyn lahayn iyo waa kala adag yihiin.
Waa kala hawl badan yihiin, waa kala shaqo badan yihiin. Kuwaa diyaar garowgoodii baan ku jirnaa. Marka aan diyaarinana, si aan intaanaan bixin, waxaan la wadaagi doonaa khubaro badanoo nagala talin doonta arrinkaas.
Waa tahay. Waaya wasiir, kuugu soo laabanaya dhinaca teleefanada ku laabto. Daawadaha ku jira qadka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji Xamud oo jooga deegaanka Maandheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar ka tirsan.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay, soo dhowow.
Waa la socdaa barnaamijka. Waa salaama wasiirka kalluumeysiga iyo adiga iyo daadiyaha barnaamijka SNTV. Waa soo dhaweynaa shaqada weyn ee wasaaradda kalluumeysiga ay hayso, waxqabadka fiican ay macnaha sida qaabka ay ula shaqeynayaan wasaaradda kalluumeysiga, qaabka hadda macnaha ay u shaqeynayso usoo kicisay wasaaradda iyo macnaha dowladaha qaarkood shartiyada ay qaateen. Sida marka hore waa laska xalufin jiray kalluumeysiga, wixii la rabo la iska samaysan jiray. Hadda waa soo dhaweynayaa macnaha nidaamka iyo qaabkii dadka dowladaha loogula shaqeynayo. Waxaan rabaa laakiin inaan weydiiyo su-aal ah: Soomaaliya waa kheyraadkeeda waa xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Marka iyadoo intaas aan leenahay badeena kheyraad badan uu ku jiro, haddana waxaa dhacaysa in kalluunka kiiladii malaayga ah la siisto $5 ama $6 ama ugu yaraan $10. Marka sidee ku dhici kartaa? Haddana waxaa arkaysaa gasac toona dibadda laga keenay in $1 lagu gado, annagoo kalluunkeena la ogyahay inuu iska badan yahay, baddaas oo ku jiraan kheyraad badan ay ka buuxaan. Miyaysan ahayn in wax laga bedelo kalluunkan, macnaha dadkan in macnaha shacabka wax u iibsan karo? Rag baa jecel inay kalluunkaas cunaan oo aad tabar u geynin, $10 laga siinayo oo kheyraadkii baddana iska buuxo. Markaasuu gasac kalluun dibadda laga keenay oo $1 ka bixinayo, isagoo kalluunkiisa nadiifka ah, freshka ah yaalo, oo uusan lacag ku gato $10 qaali aaday u badan tahay iyo $5. Marka waa in si nidaama kalluumaysigaas macnaha xaddi lagu sameeyo, maadaama uu iska badan yahay. Haddii aysan waxyaabahaas, ma garanayo aniga, kalluun badda lagala soo baxay wixii $10 loogu gado ma garanayo, ma fahamti?
Su-aashaad.
Marka waxaa su-aasheedu waxay tahay, marka waa in wax laga bedelaa macnaha nidaamkan, qaabka ummadda waxay ku iibsan karto, ay wax ku gadan karaan kalluunkooda, qaabka sidaasaan wasiirka macnaha ugu daarujin lahaa barnaamijkaas.
Waaya Nuur, aad baad mahadsan tahay. Daawada kale hadduu ku jira qadka, si aan ugu wada gudbiyo wasiirka, daawadaha kale ee qadka ku jira, halow. Fadlan leenka igala soco daawadaha khadka ku jira haddii aad maqlayso. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa Faisal Muuse, adiga wasiirka waa idin salaamaya.
Injineer Nuur.
Ha kaabo.
Haye, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa ku dhowahay Faisal. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo wasiirka oo khuseeya arrimaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Waxaan u baahannahay midda ugu horeysa, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiino. Wasiirka sharaxaad badan ayuu bixiyey. Su-aalaha weydiinaysa iyo su-aalaha shacabka ay soo weydiinaya intaba waxaa waay sharaxaad badan ayuu ka bixiyey, laakiin sida wax loo sheegayo iyo systemka jira oo maanta Soomaaliya waa ognahay, dowladda tabar daran oo iska baalkii sheeg oo iyadoo hadda soo curdana ayaa nahay. Systemku ka hadla wasiirka waa sida dowlad ballaaran oo sida dowladdii hore oo kale oo kacaanka ayuu hadlay, laakiin waxaan dareemaynaa badda intaa dharar la eg wax maanta ku jiro saacadiiba intaasoo boqol oo maraakiiba oo jiriib oo kalluumeysa oo baalka kalluumeysi oo sharci darra ayaa ku jiro. Waxaan u baahannahay sidee shacabka Soomaaliyeed looga qancin karaa maraakiibta, sababta haddii laga hadlo shartiyaan bixinay iyo Shiineesaan la heshiinay iyo Imaaraadaan la heshiinay, waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay sidee lagu difaacaa badda intaa la ego oo dherarkeeda intaa la egyahay Soomaaliya. Waa su-aasha ugu horeysa wasiirka aan weydiinayo. Su-aasha labaad aan rabaa wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, waxaan u malaynayaa kalluumaysatada yaryarka sida hadda magaalada Muqdisho oo kale, Baraab oo kale iyo meelaha kale oo kalluumaysatada, subaxii qofka kalluumaysiga mise habeenkii inta badda galo 24 saac mise 48 saac ayuu ku maqnaadaa. Kalluunkii asaga uu badda uu kasoo saartay, waxaan u malaynayaa haddiiba aan loo helin frinjeer weyn oo kalluunka qaboojiya, waxaan u malaynayaa kalluunkana haddee 24 saac banaanka ma oli karo. Waa ognahay oo hilibka waa ka tabaryaryahay, waa soo shiiraya. Marka waxaan u baahannahay sidee dadka shacabka oo muwaadiniinta oo hadduu Ilaahay ku run yahay oo shatiga inta la dhiibo lacagta laga qaadayo maraakiibta mise shirkadaha, maxaa wax loogu qaban waayo oo dowladda wax lagu qaban waayo oo frinjeero waaweyn loo dhigi waayo oo kalluumaysigaasi maanta haddii inta uu soo saarto qofka kalluumaysiga?
Inuu frinjeer gashto oo birina uu gadan karo kalluunkiisa. Laakiin haddii intuu soo saaro kalluunka uu xumaado mise beec yaroo waxba aana tarin laga siiyo, waa nasiib darro waay shacabka ku dhacda. Marka waxaan rabnaa maanta annagoo ka faaidaysanayna wasiirkan hor fadhiyo, waxaan rabaa labadaas su-aalood inaan weydiiyo. Waa mahadsantahay, mudan wasiir.
Aad baa mahadsantahay, Injineer Nuur. Qofka ugu dambeeyey dhinaca teleefanada ku dareynaa, daawadaha ku jira qadka haddii uu maqlayo, halo.
Halo.
Walaal, haddii aad maqlayso, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, soo dhawow.
Aad iyo aad aa mahadsantaha, Faysal. Waa salaamaya wasiirkana. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo hal su-aal, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinayo waqtiga uuna siiyey maanta oo Jimcaha. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo dadka oo shisheeye oo maraakiibta waaweyn leh oo xeebaha dalkeena jooga, qaarkood waxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya ayaa siisay ruqsad ay ku kaluumaysan karaan. Taariikhda dib markaan u fiirina, dowladdii hore oo militariga waxaa aan maqalnay in qof kasta oo laysan la siiyo oo baddeena ka kaluumaysanaya la saari jiray qubaro nooca kaluumaysi ee lagula heshiiyey malaay inay qaataan keliya ka ilaaliya, oo saacad saacad loo bedelo oo maalin maalin loo bedelo, oo xitaa aan la ogoleyn qofkii maanta horjooga ka ahaa berito inuu kasii noqdo, si aysan isu fahmin dadka, macnaha markab kale iyo maxaa la dhihi jiray sheeg dadkan kale. Marka haddii aanan awoodin in aan laysin siino shirkad aanan controli karin wixii aan kula heshiina kaliya inay qaadato oo ay xaalufinayso badda, ma soo ma wanaagsano in la sugo inta aan ka gaarayno in aan awoodno inaan sidaas isaga controlno oo kale?
Aad baa umahadsan tahay, Yuusuf. Waayahay, soo dhawow Wasiir Nuur iyo Injineer Nuur, su-aalihii aan soo weydiiyeyna Yuusuf.
Waa mahadsantihiin. Nuur baa ugu horreeya Shabeellada Dhexe jooga.
Sicir bararka kalluunka.
Sicir bararka kalluunka iyo arrimahaas ka hadlay iyo qasac laga keenay dibadda oo la isticmaalay. Waxay ila tahay arrintaas waa run, kalluunka marka waa yara qaali marka la joogo haddeer magaalada Muqdisho aan joogno oo kale, oo meelaha ugu populationka badan Soomaaliya kamid ah. Marka arrintaas hal dhinac un baan annaga aan umalaynayaa inaan wax kaga yeelan karno. Qiimaha anaguma controlo wixii la siinayo, dadku waxay soo qabsadaan iyaga xor ah, laakiin waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed sida aynu u haysano bad iyo sida aynu uga kalluumaysanaa inaana islahayn. Dadkii kalluumaysanayay ama kalluunkii lasoo saareeyey oo yar aawadeed buu qiimuhu kor u joogaa. Marka dadka waxaan kula talin lahaa annagana waxyaabo badanoo ama tababara ha noqoto ama xitaa doonyo yaryar oo ay ku kalluumaystaan oo mararka qaarkood aan bixina ha noqotee, waxaan isku daynaa inaan dhiirigelin xoogle ku sameyno in badda la galo la kalluumaysto. Marka arrintaas qiimaha malayga ee halkan joogaa, si dadku ay malay ama kalluun maanta lasoo bixiyo fresh ay u cunaan, waa in uu qiimaha hoos wax yar u dhaco. Kalluumaysato tiro badan ama ganacsato badanina inay soo gasho oo tartanka u bato unbaa qiimuhu hoos wax yar ugu dhici karaa baan isleeyahay. Arrintaasuna arrin fiican weeye. Waxaa kaloo arrintaas lagu iyada lafteeda lagu joojin karaa in qascadaha imaanaya, maadaama inagoo aan kalluun leenahay oo aan rabno waxa aan haysano inaan dhiirigelin ku sameyno, in kalluunka dabadda ka imaanaya cashuurta aan ku badino. Arrintaana waa laga fikeri karaa. Waan rabnaa inaan wasaaradda maaliyadda arrimahaas oo cashuuraha iyo arrimahaas iyo jaangoysa inaan kula talino si ganacsatadeenna soo qabsata kalluunku ay dhiirigelin iyo dhaqaale xoogla u hesho.
Injineer Nuur.
Injineer Nuur, sidee lagu difaacayaa? Waa arrintaas markii horena waa ka hadlay Injineer Nuur oo aad baan ku salaamayaa. Waxaa jira arrinta aan anigu sheegay oo ah waxaan ognahay meesha ay joogaan iyo kalluunka ay qaadanayaan kii aan ku talagalay inuu yahay iyo in kale. Waa maraakiibta aan shatiga siinay oo ay khasab ku tahay inay daaraan satellite-ka aan anagu kala soconno inay daaraan, oo inta badda ku jirta aan ognahay, meeshay joogaanna aan ognahay, oo wada shaqaynta joogtada ay naga dhexayso. Haddii ay sidii aan ku ballanay ay dhaafaanna, shatigoodu uu noqonayo cancel. Marka waa kuwaas oo haddeer 31 xabadooda aan ognahay, kuwa aan la soconno anagu aan monitor garayno. Kuwa kale ee badda ku jira Waa la soconaa, waa monitor garaynaa, laakiin maraakiib badan baa badda ku jirto si sharci darraa u kalluumaysta oo qaarkood ay yihiin kuwa khatarta ku ah oo waddankeena mamnuuc ka ah. Waa arrintii aan markii hore ka hadlayay oo aan lahaa dadka xeebaha joogay, dad kalluumaysta, dagaal baan kula jiraa nimankaasi. Waxaan rabnaa in nala kala faa'iiday, nala ku taageero oo dagaalkaas lagula jiro sharci darrada kalluumaysiga in aan, ma garanaysaa, usoo wada jeesano. Annagu qaybtayadii aad baan ugu dadaalaa, hadda waa xoojinaynaa. Waxaan dhowaan rabnaa inaan markab uu yimaado aan ku soo ogaano oo aan kusoo wareegno oo aan ciidan saaro oo shaqaalo badan saaro, oo weliba anigu aan rabo inaan raaco oo soo ogaado bal waxa jira iyo aan muddo la maqnaado. Marka
Duruufaha kalluunka inuu yaraado ama kalluumaysiga Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan uga jawaabo Engineer Nuur.
Inaysan jirin qaboojiyaal iyo
Qaboojiyaal arrintaas waa iyada lafteeda mar dhaweyd waan sheegay. Engineer Nuur waanu maqlayn baan umalaynaya. Waa run, way jiraan wax yaryar, laakiin meelaha ugu badan oo hadda dhaqaalaha kalluunka ka imaanaya, inkastoo bilow uu yahay haddeer, laakiin dhaqaalaha aan rabno inuu kalluun ka yimaado aan rabno inaan uga faa'iideyno weeyaan inaan jetties ama dekado yaryar oo ay doonyahooda kusoo xidhaan u samayno, inaan u samayno qaboojiyaal waaweyn oo kalluunka ay dhigtaan oo wixii maalinta ay gadaan mooyaane wixii kale intay halkaa dhigaan dad ka iibsanaya u yimaadaan. Haddaan taa la helinna ma kobcayaan dadka xeebaha degan ama ganacsatada kalluunka kalluumaysta ma kobcayaan. Arrintaa waa ku dadaalaynaa. Waxaan kaloo iyadana haddeer wadna aan ka shaqaynaynaa inaan meelaha wadooyinka aan lahayn ama magaalooyinka waaweyn aanay ku oolin inaan u raadino gawaaridan qaboojiyayaasha ah oo ay kaga soo qaadaan meelahaas oo ku keenaan magaalooyinka waaweyn ee lagaga iibsanayo. Howlahaas oo dhan waa howlo wasaaradda kalluumaysigu ay wado oo aan rabno inaan ku kobcino dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee ka kalluumaysta kalluunka. Yuusuf waa mahadsan yahay. Su-aal kale soo weydiiyo ah korjoogayaal in loo sameeyo oo Magaranaysaa maraakiib waaweyn.
maraakiibta.
Horta maraakiibtan haddeer anagu aanu shatiga siinay, waa saan sheegnay, waa maraakiib ka targetkoodu yahay tuunada iyo wixii la halmaala. Marka iyaga tuunadaasay qabsadaan, noocooduna nooca badda xaalufiye maaha, waxaan tuuna ahayn ma qabsan karaan. Iyagoo saas ay tahay haddana waa ku controlaynaa, waxay awoodeynaa, waana ku ilaalinaynaa maraakiibta. Insha Allahu tacaala aan ka sheekaynay oo marka nidaamkooda aan diyaarino, kalluunka caadiga ah inagoo aan gaarka u leenahay, tuunada waa laynala wadaaga, waataan hore u sheegnay. Kalluunka aan gaarka u leenahay marka aan shatiyadooda bixinayno, waa khasab in la saaro shaqaale Soomaaliyeed oo isbedbedela, ciidan Soomaaliyeed in la saaro waa khasab oo mas-uul ka noqda khaladaad ka dhacay inay enforce gareeyaan. Marka arrimahaas oo dhan way soo socdaan, iyo inaan ka hor dhicin waan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aan hawlaha diyaarinana waa soo bandhigaynaa. Waxaan kale oo rabaa inaan dadweynaha la wadaago, waxaan maqmaqlay haddeer saaxiibadii su-aalaha ay weydiinayay Chinese iyo waxaas. Maraakiibta Chineska oo hadda aan shatiga siinay runtii waa jiraan, waa 31-ka markab, laakiin cid kasta oo tuunada shatigeeda hadda rabta, ciddii doonta ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto, ama ajnabi ha noqoto, ama Carab ha noqoto, ama ha noqoto cid kale, cid kasta oo danaynaysa oo waddada sharcigaa soo marta waan siinaynaa. Kootaan leenahay, sida aan kuu sheegay, wadamada tuunada aan la wadaagno waddan kastaa koota gaar uu leeyahay iyo in loogu talagalay inuu isugu qabsado. Ilaa intaan ka gaarayna intayada intaanuna dhaafin waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana rabaa inaan mar labaad dadka la wadaago, kalluunkan haddaan aan bixinay shatiyadooda ama inagaa qabsano waan ka faa'iidaysan, ama wayna dhaafiyo meel kale laga qabsan. Marka mid aan gaar u leenahay maaha. Waa aad baan ugu hambalyeynayaa sida fiican ee ay rabaan inay uga damqadaan ama uga ilaaliyaan, laakiin arrintaasaan rabaa inaan ama inagaa qabsan oo waynu ka faa'iidaysan doonaa, ama markuu ina dhaafaan meel kale laga qabsan doonaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay wasiir. 2018 dabcan waa naga dhamaatay, halbeegyo kala duwanaa wasaaraddu kasoo shaqeysay. 2019-ka maxaa ku tala jirtaan oo kamid ah halbeegyada wasaaradda kalluumeysiga, siyaasad ahaan iyo shuruuc ahaanba?
Waxaan ku tala jiraayo noo qorshaysan ama dhowr arrimood.
In aan horta horumar la taaban karo aan gaadhsiino dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya wixii aan tari karno. Waxaa kale oo targetkayga ka mid ah ugu yaraan 5 markab inaan soo qabanno oo ama aan halka kusoo qabanno ama aan meelaha kale ay tagaan heshiisyadaan kula jiray dekedaha kale aan ku qabanay, inaan qabanno ugu yaraan 5 markab oo si sharci darra ah xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya oo kalluumaysta. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kale baa waxay noo qorshaysan yihiin sanadka 2019-ka. Waxaa kaloo iyana noo qorshaysan inaan seasonkan tuunadu markuu dhammaado seasonka soo socda oo aan leenahay inaan iyadana uga faa'iidaysano meelaha haddeer dadku ay naga saxeenna aan iska saxno, awooddeedna intii tuunada aan ka qabsan karro intaanuna dhaafina aan ka qabsano si aan uga faa'iideyno dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah wixii dhaqaale halkaa ka soo baxa in horumar loogu sameeyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgelaya ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaashii iyagoo dhinaca taleefanada nagula soo xiriiray ama kuwii baraha bulshada nagala socday. Aad baad mahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga barnaamijka. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka ee aad la socoteen daawadayaal halkaa buu nooga eegayaa toddobaadkan.